حبيبي محمد وعلى الآل مولي مولي كرماء.
Xuska dhalashada nabigeena suubanaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo inta badan laga xuso wadamada Islaamka, ayaa maanta laga xusay magaalada Burco. Masjidka Sheekh Isxaaq ee magaalada Burco ayaa ka mid ahaa meelihii laga xusay dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Sheekh Daahir Xaaji Xasan Geele ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay in la xuso dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaynu ku jirnaa, aynu maanta aynu ka soo qayb galnay xuskii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, dhalashadiisii. Waa farxaddii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Farxadda rasuulka haddaynu isweydiinno, ma mashruuc baa oo sharci weeye xagga diinta, mise waa wax layska jeclaaday? Waxa weeye waa sharci weeye. Waxaanay sharci ku tahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh maalinta Isniinta ayuu soomi jiray. Waxaa la weydiiyey, maxaad ku soontaa maalinta Isniinta? Wuxuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa maalintii aan dhashay. Halkaa waxaa laga soo qaadanayaa mar haddii rasuulkiiba salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xabiibkii sharciga gacanta, wamaa yandiqu can alhawa baa Ilaahay yidhi. Wixii uu yidhaahdaa waxyi bay ahaayeen. Ilaahay baa yidhi, waxaan waxyi ahayn kuma hadlo ayaa Ilaahay yidhi. Marka mar hadduu rasuulku yidhi soomay oo maalintaa u soomay, waxay noqotay wax sharciya, maalintaasay sharciyooda. Marka dadkan iminka hadlaaya ee odhanaya mashruuc maaha, waxay odhanayaan Abubakar ma xusin, Cumar ma xusin, Cismaan ma xusin, Yasiid bin Mucaawiya ma xusin. Dee malaasay u jeedaan oo nebiga yaa ka weynoo loo weydiinaya. Waxaan odhan lahaa dowladdu way ku mahadsan tahay, maalintii xuska nebiga way fasaxday, laakiin dowladdu ha ogaato fasaxii ma la wada qaato.
Axmed Shaafi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.